Magacaa sharafta iyo karaamada kor u sii qaada. Waxaan rabaa inaan arrinkan faalleeyo. Markaan tan sharafta iyo karaamada laho ay u istaageen, dee cadowgu saddex waxyaabood buu ku baqaa. Awood dheelitiran oo u muuqata uu ka baqaa. Markii laysgalana oo uu arko xaaladdana waa baqaa. Dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalka iyo hadalka iyo mataqaanaa in dadku baraarugsan yihiin oo kacsan yihiin markuu arkana cadowgu waa baqaa. Saddexdiiba waa muuqataa. Maasha Allah, gul gobinimo, maasha Allah. Waa yahay, adeer, waa mahadsan tahay. Waa runta, ayaan dhoweyd aniga laftirkayga hadal aanan jeclaysan baa kaa soo yeeriyey oo waa arka adiga weliba rag kale, laakiin waxa aad diideen hadalkii ahaa shiniyo shiniyo markay isqoonto baa malabkeeda loo tagaa. Taa waa diideen inaa inta adinku isqoontaan cadowga in ka faa'iidaysto, wax kastaba isku qabo, wax kasta isdhaho, rag wada dhashay oo isla dhashay oo isku deegaan oo isku aragti oo isku fakeraha tiine, wax kastoo adinka idinka dhexeeya intaad xagga dhigteen markii aad aragteen cadowga haddaad midowdeen, waa sidii laydinku yaqaanay, waa gobonimadi weligeed. Gobonimada sideedaba gobonimada Puntland baa iskale, Majeerteen baa iskale. Anigu waxba ma qashaan, wallahi ma qasho. Gobonimada Soomaaliya, gobonimada Daarood waa ogsoonahay, waa ogsoonahay, igama qarsoona, igamana qarsoonaan doonto inay reer Puntland tahay, inay Majeerteen yihiin. Anugu aqaana, waxba igama qarsoona. Baasha waa loo kala leeyahay. Baasha ha iska daba timaado, ha isku jaranjara ha noqoto, isku oday oday ha ahaatee, laakiin waa loo kala horeeyaa. Marka alxamdulilah, soo dhowow adeer. Waxa aad tiri wixii aniga iyo madaxweynaha iyo ragganagan iyo gudahanagan dhex maray xagga iska dhiga. Calaqaatihii annaga intuu naga dhashay nala ku soo tuuray halkaasaan qabanaynaa. Waxaad kaloo tiri madaxweyne istaag, kac, ha fadhin, cid kastoo reer Puntlandan ha istaageen baa tiri. Xasan Garguurte iyo waambaha iyo muxuga dhuusada iyo digirta intii laga soo dhergay biiq biiq laga siinayo, dowladnimadii Soomaaliya oo dhan ee dhuusihii digir isugu soo ururtay, oo caqli dhammaaday, oo fakar dhammaaday, oo jiritaan tegey, oo waag saaka wax nool aysan joogin Xamar, nolosha iyo iftiinka iyo gobonimada baxaysa saaka in ayadana la damca in lagu daro, haddaad diideen waa Ilaahay maadi, waa gobonimo. Cid kaste wuxuu yidhi wuxuu burburiyey buu yidhi, Jubbaland buu weeraray buu yidhi, oo Koonfur Galbeed buu weeraray buu yidhi, oo Galmudug buu ka wadaa, oo Puntland buu usoo dhiganaya. Dowladnimadii waxay noqotay in wax lagu burburiyo, laakiin dowladu ma jirto saaxiibow, adeer, dowlad ma jirto meeshaan. Waxaa kaloo aad sheegtay, waxaa tiri Galmudug baa qoriga naga dhigi karta. Galmudug qori kaa dhigaysa saaka ma jirto. Mareexaan baa kuugu dhowaa, Mareexaana saakay wuxuu noqday islaantii caadada ku dhacday oo dee oo dhinac wax ku dhacay bay kala garan la'dahay. Mareexaanka aad sheegaysa saaka, Mareexaankaas gedood, adeerow, Mareexaan Mudug ma jiro. Mareexaan Galmudug wax la yidhahda ma jirto horta. Galmudug wax la yidhahda horta saaka aad isku hadlaysaa ma jirto. Reerkaas kaga hadlaynaysana Mareexaan ahaa, adeerow, siyaasaddii baa ka hadlooday. Eber islaan caadootay oo wax ka yimid aan aqoon bay ka noqota. Galmudugna waa Hawiye. Kaa qoriga aad u sidato kiisii kala weeyey. Waxaa mataqaanaa saaka la yidhahda Galmudug baa qori naga dhigaysay iyo waxyaalahaas xaaraan bay ka tahay. Reerkaan haddaad isku hadlaynayseen, reerkii wuxuu noqday siyaasaddii waa ku caade caaday ka noqotay, siyaasaddii waa ka dhacsanta Mareexaan. Siyaasaddu waxaan talin jirin baa u taliyey, waxaan aqoon lahayn baa gacanta la galay. Waxay noqotay meel lagu ba'ay oo lagu hoogay. Laakiin hal baa nugu jirta annaga: haddaan siyaasadda ku qarimanay, hiilka kumaanaan qarimin. Hiilku tabtiisii wey, hiilku waa sidiisii, taana lakuma tiitilay. Hiil waa in la taaganna. Cadow saaka soo aataagareeyey Puntland, waxaan aad uga xunnahay kii Calmiskaad inaanaan si lixaad looga qayb qaadan. Anu maqa shakhsi waa ku jira, laakiin si fiican ugamaanaan qayb qaadan. Laakiin balle Ilaahay waxaa ah hadda wixii waagaa ka dambeeyey hadda oo wixii hadda bilowda ah aataagar haddii lagu soo aataagareeyey Puntland wax aan jirin oo been ah oo jiritaankeeda iyo sharafteeda muddada dheer Loo hiqdhabayey in la burburiyo inaysan dhacayn inta anigu aan joogo oo Mareexaan joogo oo sharafu joogto. Wixii siyaasad ku qarimaaya iyo wixii siyaasad ku ba'ahay, siyaasad ku ba'nay ma hayna. Siyaasad saaka Mareexaan Galmudug jooga siyaasad ma hayo, waa ba'ay siyaasadiisu, waa dhimata. Sidaa idiin sheegay, waa islaan intay caadootay garan weyday waxa ka yimid, wax alla wuxuu yahay. Halkaas siyaasadda annaga naga maraysaa, noogu imaan maysaan siyaasad, laakiin hiilkii waa idinla garab taaganaa. Reer Puntland waa taagannahay, waa iska waraysanaa mar walba. Rag fara badan oo fara badan baan iska waraysanaa. Hiil Puntland waa u taagannahay, kama kaftamayno. Ballan Ilaahay waxaa inaana ka kaftamintaa, laakiin waxaa la rabaa marka ugu horraysa sharafta iyo karaamada Puntland, cidda aas-aaska u ah burburinteeda oo ku dhex jirta Puntland oo ayaa ka dhashay, jiq sirqa lagu qabto. Hadduu waana diido, marka hore waaniye, joog dhah, waa u sheega. Laakiin hadduu haddayba dee caqliga fiiri, waxaa lagu yidhi ciyaalka mataqaanaa qaraxyada lagu xirayo caqligaa laga xadaa baa layidhi. Isagoo caqli lahaynoo meel u joogaan la aqoon ba qarax lagu xiray. Markaas waxaa arkaysaa buh, wuxuu isku qarxiyay, markaa Allahu akbar buu leeyaha layidhi. Hadday tahay qarax intii lagu soo xiray in war qaraxaan iska dhig, gurigaan waa gurigaagii, ha ku burburin, war ha burburin, war ka joog haddii la yidhahdo oo uu diido, asaga qarxiya, naftirkiisa qarxiya. Cadowga shisheeye oo soo duula, dadka waanbaha iyo muxuuga ka dhergay oo caqligu futada kaga jiro oo Hawiye waxba ma qarshaan wey, oo taladii iyo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya saaka futada geliyey oo digirta iyo dhuusada ka dhigay Puntland, saaka inay intii oo kale ku sameeyaan ma suurtoobayso, mana suurtoobi doonto, mana suurtoobi karto. Guul iyo gobonnibaa reer Puntland inii rajaynayaa. Isku duubnida iyo sharafta iyo karaamadu waa midnimada iyo qarannimada iyo istaagga iyo mataqaanaa horumarka. Saaka waa ogsoonnahay dalka Soomaaliya inaan dowladu ka jirin, rajana aan laga qabin. Waa kala guuraynaa reerkan Hawiye. Saaka maxaa naga dhexeeya? Diinta Islaamka waa si qaliila hadda nooga dhaxaysa. Halis halkaa waa kuwa reerkaas waa guureen. Ninka la oran jiray Isaaq waa tageen. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, saaka Xamar ninkii ka raja qabow gurigaa ba balaaya ku xamarsatay, Xamartaa ba'day, Xamar rajo ma leh. Xamar wax Muqdisho waa Muqdisho weeye. Muuqii bay dishay, magicii bay dishay, sharaftii karaamadii bay dishay. Maxaad ka doonanaysaan? Adinkaa ballaaran, adinkaa dal leh, adinkaa dad ah, adinkaa Ilaahay farihi idinka badshay, adinkaa Ilaahay ummad qoomiyad kutu qoomiyad ah, adinkaa saaka Soomaaliya oo dhan idin sugaysaa inteeda kale. Nimankaa muxuuga iyo waanbaha ka dhig wakaa wasiirkii gaashaaniga waa artay isagoo caytamayo, wuxuu u hinaasinayo u ordayo waa ninkii imaamkii Mundulood, imaamkii Murursade oo ay dabcaan inuu dilo. Isay ku noolaadaan baaba khaladabi, inay noolaadaan baaba khaladabi. Waana wasiirkii gaashaanigu ku magacaabay. Ma waxaa saakan dan nasiboo la midoobi karaa? Ilaahay baa idinku dhashay oo aan la midoobi karnaa oon wax ku darsan karnaa oo aan saaka isku noqon karnaa muuqif iyo isku tala iyo isku tusaale. Warri qof kastoo Daaroodahow ku dayo Somaliland. War waddankiina iyo deegaamadiina intaa isku xirataan, Soomaali intii imaan karta imaada, halkaa dowladda ha laga yeegleelo, nimanka ah loo yeero waqooyi. War halkaa baasha ka shidanto, war ka jooga. War waxaan wax lagu darso, war waa gorof, war waa meel ba'day oo hogtay, war waa urtay Muqdisho iyo Hawiye. Qofkii wax dabcan la yeeshow, war saaka sharafta iyo karaamadii baad ku ciyaartay dalkaaga iyo dadkaaga. Anugu intaasaa odhan lahaa. Wallaahi ceeb wey, wallaahi saaka ninkii yidhaha Hawiyaan wax ku darsanaya waa la midoobaya, Muqdisho magaala madaxii ah, wallaahi waa nin bakti ag dugsaday wey, bakti uraya, nin ag dugsaday oo hoosta ka galay oo sumbaaxsaday oo wax aan dharaana garan mayno, wax alla waxaan dharaana garan mayno. War waxaa qashinkaa isaga hara. War Daarood siyaasadiisii iyo sharaftiisii iyo Soomaali wadkiisii, war ilaa kaab kaab dalkan dadkaasi u talin jiray. War ka soo bilow sida Cabdulle Xasan iyo maxaan ku idhahay taa ii sheeg Boqor Cismaan iyo Suldaan Keenadiid iyo war raggii Ilaahay baa idinku dhaarshay ilaa abtinow Cabdullahi Yuusuf oo ugu dambeeyo, markii ugu dambaysay geeyey Xamar oo adoortooyo soo artay u urtay, bori ka jafay, tabtii baa lagu ceshay, meeshii bay taagantay. Maxaad ku